Waxyaabaha aadka aan kambanigan ugu helo waxaa ka mid ah in lacagaha akoomanka uu aad u yar yahay. Sababta waxaa kuu muuqdo in akoonka 5,000 oo dollar keliya ay gadayaan $32, $32 keliya. Trading periodska waxyaabahay ku fiican yihiin kamid yahay, ma jiro qofku wax 60 maalmood iyo 90 bir lagu qabanayo, unlimited waaye, hal sano xataa trading periods. Drawdownkaagii wuxuu gaari doonaa 14%. Waa waxyaabaha aysan shirkadaha kala bixinin. Drawdown ama maximum losska lagu ogolaya inuu 14 noqdo waa waxyaaba aad cajiib u ah ee shirkaddan ku fiican. Telegramkayga kusoo biir. Sidoo kale ha hilmaamin in descriptionka linkiga aad isticmaasho si discount aad u hesho. Oo aadan lacag haysanin, waxaa kuu furan inaad competitionkooda ka qayb gasho oo aad dadaasho, kadibna aad kaalmaha hore gasho si aad akoon free ah aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, maalin iyo habeen waxay idin tahay ay idin wacan tahay. Sanad wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rajeynaa sanadkan Ilaahay inuu inaga dhigo mid cimri dheer iyo caafimaad iyo bashbash barwaaqo aan ku gaarno. Saaxiibayaal, sidaa wada ogtihiin, muddo 4 bilood ah barteena YouTube-ka wax muuqaal ah maanan soo gelinin, mashquulihii howlihii ugu fara badnaa awgeysii. Waxaan laakiin active ka ahaynay Telegramkeenii. So haddii aad xiiseynayso Telegramkeeni, linki description ku yaalaa, halkaas waxaad ka heli kartaa shirkadaha cusub iyo fursadaha markaas marketka ka jiro. Waxaa xasuusanaa bil ka hor halkaas idinku soo bandhigay akooman free ah, weliba aadan wax lacag ku bixinaynin oo aad ku helayso si free ah. So mar walbo waxaan xooga saarnaa inaan idin wadaago fursadaha aan markaas u arko in dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iideysan karaan, shirkadaha cusub, meelaha jaaniska uu ku jiro iyo waxyaabaha markaa ka dhex socda shirkadaha platformska. Waxaa horey idinla wadaagay shirkadda Funding Next xilli aysan Soomaali badan shirkadaas aysan ka warheynin competitionadeeda iyo sida aad lacag uga sameyn kartaan shirkadaasi. Haddana waxaan joognaa xilli Funding Next ay ka mid tahay shirkadaha top 3-ga ee ugu awooda badan. So maanta waxaan rabnaa inaan xooga saarno saaxiibayaal kambanigan Funded Pips. Waxaa rajeynaya dhalinyaro badan inay Funded Pips yaqaanaan, kuwa qaarna aan weli aqoonin. Muuqaalkan ayaa ugu talagalay si shirkaddan u fahmaan. Dad qaar waxaa jira shirkadda ka shaki qaba, ayagana muuqaalkan waxaan rajeynaa markay wax walba arkaan inay ayagana wixii shaki ku jiro uu ka bixi doono, maadaama wax walba anaga aan soo gudbinayn, ugu horeyn anaga naftiina aan ka bilaabno oo shirkadahan akooman aan ka qaadano. Markii aan akoomankaas baas gareyno, faa'iido ka sameyno, aan dhalinyarada Soomaaliyeed aan uga soo wadaagno fursadaas. So kama hor dhacayo wax walbo, waxaan kuu tusi doonaa payoutka shirkadan aan ka helay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qaabka challengegoodii aan u baasgariyey iyo dhammaan fursadaha shirkadan ay leedahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. So sidaan wada ognahay, horta shirkadan Soomaali badan kulli Discordkooda waan ka arkay, oo gaar ahaan bartooda Discordka waxaan ku arkay Soomaali qaar in wejiga calanka Soomaaliya saarayo. Oo kambanigan waxaan rajeynaa dadka qaar inay hore u yaqaanaan. Waxaa ujeedaa halkan in 14 qofood already calanka Soomaaliya ay saareen oo anaga 15 ah. So Discordkoodii, kambanigan waa kambani hadda awood badan suuqa kule, oo wuxuu ka mid yahay 10-ka shirkadood ama 10-ka platforms ee hadda suuqaani dadka badanaa ku trade gareeyaan, maadaama aan ognahay in My Firefox Funding ay si fudud hawada ugu baxday. Marka Funding Pips wuxuu ka mid yahay kambaniyada loo rajeynayo in 3da sano ama 5ta sano soo socoto uu kamid noqon doono saddexda ugu fiican uu Funding Next booskaas ka bixi doono. Oo kambanigan haddii aan faahfaahin idin siiya backgroundkiisii, wuxuu xaruntiisii ku taalaa United Arab Emirates, Dubai xaruntiisa ku taalaa, oo waxaa iska leh nin Khalid la yiraahdo, meeshaas ayuu ka diiwaan gashan yahay. Waa company legal leh, waa CEO qofka waxaa soo dhigayo. Waxaa halkan ku dhex arki kartaa boqolaalo qofood maalin walba dad ayaa withdrawal ka sameeya oo lacagahoodii kula baxo ayadoo aan wax caqabad jirin. Inta aniga aan ku trade gareynayo ama akoonkoodii aan tijaabada ku wada, waxyaabaha aadka ii soo jiito waxaa ka mid ah in shuruucdoodii aad iskaga fudud tahay, sidoo kale in payoutkii aad muddo 5 maalmood gudahoodii aad ku helayso. Waa waxyaabaha shirkadaha kale ay ugu duwan yihiin. Oo haddii aad maanta baas gareyso trade-ka ay ugu horeeyay akoonkii fundedka aad ka gasho, 5 biri gudahoodii lacag hadda akoonkaas ka sameyso waad la bixi kartaa. Keliya 1% ayaa u yar waxa lala bixi karo. Waa waxyaabaha aan kusoo xushay oo ayadana igu qasabtay inaan ila wadaago. Payoutkoodii haddaad fiirisana, boqolaal qofood ama kumanaan qofood ayaa ka dhex helaysaa oo maalin walba payout kusoo dhigo. So saaxiib yaal, haddii dib ugu laabno shirkaddan shuruucdeedii, waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in akoomankoodii qiimahoodu aad u jaban yahay. So waxaa ka bilaabi doonaa qaabka ay kambanigan u shaqeeyo. Waxaa ujeedaa in akoomanka ay bixiyaan uu yahay 5,000, 10,000, 25,000 ilaa $100,000. Halkii qofood keliyana akoon waxaa loo ogol yahay ugu badnaan inuu ku trade gareeyo Akoon gaaraya tiradiisii $300,000. So saaxiibayaal, haddii aan usoo laabano xagga qiimaha, waxyaabaha aadka aan kambanigan ugu helo waxaa kamid ah in lacagaha akoomanka uu aad u yar yahay. So hadda waxaa kuu muuqdo in akoonka $5,000 keliya ay gadayaan $32, $32 keliya, oo waa ogtahay shirkadaha qaar akoonkan 5,000 waxay gadaan already lacag $100 u dhow, 10,000-na waxay gadayaan keliya $60. So sidoo kale haddii aad fiiriso akoonka 25 kga dollar keliya waxay gadayaan $139, oo xagga akoomankooda aad ayuu u jaban yahay. Waxay kamid tahay shirkadaha akoomankooda ugu qiimaha yar ee hadda suuqa ku jiro. Waa ogtahay Funding Next hadda akoonka $25,000 inta ay gado iyo akoonka sidoo kale $15,000 qiimaha ay gadaan. So shuruucda haddaan fiirino, saaxiibayaal, akoomankoodii keliya nimankan waxay bixiyaan waa akooman challenge leh. Waxayna ugu magac dareen akoomanka student, oo ah ardaynimo. Qof markii koowaad imtixaanka laga qaadaan phase one-kii waxay ugu bixiyeen student, qaybka labaad challenge labaadna waxay ugu bixiyeen practitioner. Qofka markuu funding noqdana waxaa loo yaqaanaa master. So trading periodska waxyaabahay ku fiican yihiin kamid yahay, ma jiro qofku wax 60 maalmood iyo 90 bir lagu qabanayo, unlimited waaye. Hal sano xataa trading periods waa haysataa oo aad akoonka ku baasgeli kartaa. Minimum trading days wax la dhahayo ma jiro ayagana, minimum trading days ma laha, oo shirkadaha qaar waxay ogtiin Funding Next camal 5 days, 3 days kugu xijinaya inaad minimum trading days sameyso. Sidoo kale maximum daily losskooda waa 5 percentage. Meeshaan ayagana daily loss waxaa laga xisaabinayaa equity iyo balancega midka sareeyo. Maximum losskooda waa 10 percentage. So five losska haddaa kusoo laabto daily losska, mar walba aad akoonka kordhiso five kan wuu kugu kordhaya oo wuxuu noqon doonaa daily losska lagu ogolaya 6 percentage. The more akoonka growth aad sameyso asina the more waa maximum dailyska iyo maximum losska ay isbedeli doonaan ay ku kori doonaan. Profit targetka lagaa rabo waa 8 percentage keliya. Leveragekoodana aad uu fiican yahay, waa 1 over 100. So mar haddii aad master noqotane, 5 maalmood gudahood ayaa lacagtaada kula bixi kartaa. Ma jiro wax xadidan. Sidoo kale ma jiro minimum trading days ma jiro. Sidoo kale profit target lagaa rabo male, 1% keliya aad lacagtaada kula bixi kartaa. Sidoo kale waxaa xusud mudan inay Soomaaliya aqbalaan. It means haddaysan Soomaaliya aqbali lahayn, aniga kuma soo bandhigi lahaynin. Soomaaliya way aqbalaan. Anaa documentskii passportkii Soomaaliga ah ku upload gareeyey iyo bank statementigii, waana dhaafay qaybtaasi oo hadda funded ayaan ahay. So waa ku tusi doonaa qaabkan u pass gareeyey. So ruleskooda waa intaas, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha aadka ugu helaya waxaa kamid ah low spreadkooda, inuu spreadkooda aad u yar yahay. Sidoo kale waxay qabtaan tartan competition sida Funding Next, oo haddii aad doonto aad ka qayb gali karto. Haddii aad ka mid noqoto dadka ugu sareeyana aad account free ah ku guuleysan doonto. So trading ruleska aan isla fiirino ama qaybta sharciyada. Sharciyada haddaan isla fiirino aad ay u fudud yihiin oo waa kuwii hore aan horey kugu soo maray. Waxaa ujeedaa trading instrument, waxyaabaha lagu trade gareynayay waa goldigii iyo forexkii. Account credentialkii payoutka haddaan inta isla fiirino, waxaa meeshaan ku qoran markii hore 5 bil gudahood inaad kula bixi karto, 80% profit ayaad heli kartaa marka kugu horeyso. So haddii aad akoonka ku darto 20 percentage iyo wixii ka badanne oo aad akoon growth hesho, 90% profit spread waaye. Sidoo kale waxaa xusid mudan markaas wixii ka dambeeyo waqti allaala waqtiga aad doonto ayaad lacagta la bixi kartaa, oo maanta haddii aad profit sameyso isla maanta waa la bixi kartaa. Waa waxyaabaha aad ugu fiican yihiin. Sidoo kale waxaa ujeedaa 1 percentage haddii aad sameyso lacagtaada ayadana waa la bixi kartaa markii la joogo qofka funded uu yahay, account growth uusan helin. So waxyaabaha aad ugu amaanaya kamid tahay. Scaling up aad u qurux badanna waa leeyihiin, oo haddaad fiiriso qaybta koowaad launch model lahaa, haddii qofka 10 percentage ama ilaa 20 percentage qofka uu sameeyo, waxaa kor loo qaadaa drawdownkiisi totalka. Meeshii 10 ahayd waxay noqon doontaa 11. Sidoo kale maximum daily losskii asigana kor ayaa loo qaadi doonaa oo wuxuu noqon doonaa 6 percentage haddii qofka 20 percentage ilaa 30 percentage akoonka uu faa'iida ah uu ku daro. Sidoo kale drawdownkiisa 12 ayuu noqon doonaa. Daily drawdownkiisiina waa ujeedaa 6 percentage uu noqonaa. The more faa'iida sameyso waa the more ay kordhayaan, oo ilaa waxaa ka gaari doontaa in monthly qaab bilo ah lacag lagu sii doono. Waa waxyaabaha, saaxiibayaal, aan aad kambanigan ugu helay, oo waxaad ujeedaa haddii qofka mar walba uu gaaro tusaalahan 16 jeer hadduu qofka uu sameeyo withdrawal, akoonkiisina 40 percentage ka mid ah oo akoonkii kordhiyey, waxa u bilaaban doona cashir cusub uu lacag ku sameyn doono. Waxaa ujeedaa xilli alaa xilligoo doono faa'iido la bixi karaa, faa'iida waa 90 percentage. Sidoo kale akoonkiisii ilaa $2 milyan ayaa la gaarsiin doonaa. Customized trading solution, waxaa kamid ah istaraatiijiyada iyo waxaagii qolo ku caawisaa heli doontaa. Drawdownkaagii wuxuu gaari doonaa 14 percentage. Waa waxyaabaha aysan shirkadaha kala bixinin, drawdown ama maximum losska lagu ogolaya inuu 14 noqdo. Waa waxyaaba aad cajiib u ah ay shirkaddan ku fiican tahay. Sidoo kale daily drawdownkaagii waxaa ujeedaa, daily drawdownka waxaa ujeedaa 7 percentage isigana inuu gaaray. Wixii intaas ka dambeeya, saaxiib yaal, Waxaa kuu bilaaban doono in lagu siiyo monthly bonuses oo ah akooman, tusaale ahaan $100 for 5K account, $200 for 2K account, $30. It means akoon allaala akoonkii aad haysato lacag qiimo markaas u dhigmo ayay ku siin doonaan. Waa waxyaabaha shirkadaha kale ay ugu fiican yihiin. Haddaan fiirino margin accountkiisii, asigana waxaa ujeedaa, saaxiib yaal, in $300,000 markii aad gaarto ka badan aadan akoon qaadan karin, oo aad keliya akoon growth aad ku gaari karto $2 milyan. So waa trading ruleskeedii. Haddaan u laabano qaybta su-aalaha ayadana laisku weydiinayo, su-aalaha badanaa intaa ka akhrisan kartaa, waqti badan inaan ku dhumiyo marabo. So muuqaalkan keliya waxaan ugu talagalay inaan idin tusiyo in kambanigan chance cusub uu yahay oo aad ka faa'iidaysataan, oo caddeymihii aan idin wadaagay in kambanigan nadiif uu yahay. So muuqaalkeena kale xiga ayaan kugu tusi doonaa qaabka la iskugu diiwaangeliyo iyo qaabka payoutka iigu soo gaaray. Muuqaalkan keliya wuxuu noo ahay hordhac iyo in aan ka faa'iidaysano shirkaddan, maadaama akoomanka hadday bixinayaan aad u jaban yahay. Sidoo kale haddii aad tahay ama haddii aadan awoodin oo aadan lacag haysanin, waxaa kuu furan inaad competitionkooda ka qayb gasho oo aad dadaasho, kadibna aad kaalmaha hore gasho si aad akoon free ah aad u hesho. Sidoo kale haddii aad xiiseynayso, saaxiib yaal, linkii description ku yaala iska diiwaangeli. Wixii caawinaad ah Telegramkayga kusoo biir. Sidoo kale ha hilmaamin in descriptionka linkiga aad isticmaasho si discount aad u hesho. So muuqaalkeen kala xigo iyo waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.